Deegaanka Axmaarada waxaa sii xoogaystay dagaaladii ka socday, waxayna ku fideen magaalooyin hor leh. Faano ayaa awood xooggan ku muujinaysa furimaha dagaalka, waxayna isku fidiyeen oo isku ballaadhiyeen magaalooyin hor leh oo ka mid a zoonka Wallo, sida caasimadda gobolka ee Dhise iyo magaalada Weldhiya oo ay 5 cisho dagaallo xidhiidh ah ka wadaan aagagaasi. Ciidamada militariga Itoobiya oo lagaga awood roonaaday magaalooyinkaas ayaa duqaymo bilaabay. Diyaaradaha aan duuliyaha lahayn ee dronta ayaa zoonka Wallo ka wada bartilmaameedyo dib loogu riixayo fallaagada, hase ahaatee duqaymahaas waxba kama bedelin dagaalka. Waxaana ay dadka deegaanku ku soo warramayaan inay saaka Maleysiyada Faano ay gudaha u gashay magaalada Dhise, halkaas oo ay ku dileen guddoomiyihii maxkamadda dastuuriga ah ee Dhise, kaasoo lagu magacaabayay Mulugeta Kabadhe. Kooxda ayaa ninkan dilkiisa u adeegsatay walxaha qarxa oo ay gaadhigiisa ugu rakibeen, sidaasna aakharo loogu diray. Qaraxyada ka dhaca deegaanka Axmaarada iyo kuwa lala beegsado mas-uuliyiinta dowladda ee BB ayaa muddooyinkan dambe caadi ka noqday deegaankaasi. Ugu yaraan maalintii qaraxyo lagu qiyaaso 10 ayaa dhaca, kaasoo waxyeello xooggan sababa oo dadka rayidka ah ay ka soo gaadhaan. Dagaalka ka socda deegaanka Axmaarada oo sannad iyo hayaay socda ayay ilaa hadda dowladda Abiya wax maara ah u ladahay, Faanana loo babacdhigi la'yahay, taasoo keentay in diyaaradaha aan duuliyaha lahayn ay isbuucan dowladdu ku xoojiso gulufka. Taliyihii hore ee ciidanka Liyu Booliska Axmaarada, Jenaraal Tafara Maamo, oo ku biiray Faano ayaa hogaaminaya gulufkan horta leh ee Wallo ka hulaaqaya. Ciidamada dowladda ayaana ilaa hadda lagu sii daabulayaa sifa aysan gobolka Wallo u luminin militarigu. Wixii ka soo kordhase mar walba waxaan idinku soo gudbin doonaa haddii Alla idmo halkan iyo baraahiga kala duwan ee Aamin Qaamusakid.